Deco beri wuxuu la kulmi doonaa wakiilada ciyaaryahanka Joao Pedro. Deco London ayuu u socdaalay siduu ula kulmo ciyaaryahankan wakiiladiisa, halkaasoo ay kaga hadli doonaan ciyaaryahankan heshiiskiisa, ciyaaryahanka rabitaankiisu muxuu yahay, iyo sidoo kale maxay tahay mowqifka iyo mansabka ay ka taagan tahay kooxda Chelsea ciyaaryahankan, arrimaha khuseeya ciyaaryahankan iyo suurtagalnimada heshiiskiisa. Ikhtiyaarka ama dooqiga ciyaaryahankan Joao Pedrona sare usii kacaya oo wuu soo baahaya. Sidoo kale Deco isagoo fursadda ka faa'iidaystana waxaa laga yaabaa kulanka FA Cup-ka finalka Wembley ee u dhexeeya Chelsea iyo Man City inuu ka qayb galo. Sidoo kalena laga yaaba ciyaaryahankan inuu face to face ugula hadlaba kooxdana khudadeeda iyo qorshayaasheeda ay ka leedahay seasonkan suuqa. Maadaama hore u furmayo, waxaa tahay inay kasii qalanqaalato ciyaaryahanada dooqyada u ahna waa inay la kulanto bey-adiisa iyo deegaankiisa iyo wakiiladiisa, si ay usii fasirato, ay waxyaaba badan uga ogaato ciyaaryahanka heshiiskiisa iyo suurtagalnimada ay tahay in ciyaaryahanka loola soo saxiixan karaayo. Si hadhow tole marka la gaadho xilliga suuqa, ciyaaryahanka ay rabaan si toosa ay dalab ugu gudbiyaan. Markaad aragtid ciyaaryahanka Joao Pedro deegaankiisa wararku inay kasoo baxayaan la xiriiritaanka Barcelona, sidoo kale wakiiladiisuna diyaar ay u yihiin in lala fadhiistaan, ay wada hadal la yeeshaan Deco, taa micnaheedu waa ciyaaryahankan inuu ogol yahay uuna rabo Barcelona inuu u yimaado. Khaasatan wakiilkiisa Michael Pinho ee Portugiiska aad aad iskugu dhow yihiin Deco, saaxiibna way yihiin. Wakiilkiisu 2023-kii markuu Brighton joogay ayuu usoo bandhigay Deco iyo kooxda, laakiin xilligaa Xavi Hernandez muu rabin, maadaama ciyaaryahankan da'diisu aad iyo aad u yareed. Wuxuu ka doorbidayay ciyaaryahano waaweyn oo khibrad iyo mentality ahaanba u diyaarsan oo tartami karaya, maadaama Barcelona xilligaa waqtiyo xun ku jirtay, soo kabashana ay rabtay. Sidoo kale waxaa jira warar kasoo baxay dhankaas iyo Brazil oo laleeyahay ciyaaryahankan Ancelotti wuxuu damacsan inuu World Cup uu ka reebo, isagoo doonaya Neymar inuu kusoo daro World Cup-ka, ciyaaryahankana uu ku bedelo booskiisa. Marka ciyaaryahankan xaaladiisu ma fadhido oo tashuusha ku furan, weliba ay ugu sii darsantay kooxdiisa hadda uu joogo oo xaalad xun ku jirta, xataa qirinqiir ku jirta inay ka hadhi karto tartamada Yurub kaliya tamaa Champions League. La saxiixitaanka Joao Pedrona waa la mid uun hab saxiixitaanka Alvarez, waxa kaliya ay ku kala duwan yihiin uun Atletico Madrid waa koox isku meeltiin isla xisaabtantaan, taasoo ciyaaryahankan kuga adkeynaysa. Atletico Madrid Alvarez waxay ku rabtaa 130 milyan. Sidoo kale waxaa jira tartamayaal xoogan oo doonaya Alvarez oo u diyaaray inay bixiyaan 100 milyan iyo wax ka badanba, sida PSG iyo Arsenal. Laakiin Chelsea waxaa laga yaabaa haddii laisla gaadho heshiis inuu kasho ciyaaryahankan dhammaan kharashaadkiisa oo dhan 100 milyan ama wax in yar ka hooseeya inuu ku baxo. Si kastaba ahaatee, sidaan horena u sheegnay, kooxdu waxa beeraatee dalab rasmiya u gudbinayso ciyaaryahan ma jiro ilaa la gaadho 1-da Julaay, Laportana dib ugu soo laabto kursigiisa. Wixii intaa ka horeeya waa qorshayaasha ciyaaryahanada dooqyada ay kooxdu ka leedahay suuqan un iyo inay wakiiladooda iyo deegaankooda la hadasho, waxna kasoo weydiiso ciyaaryahankan suurtagalnimada ay tahay in lagula soo saxeexan karaa. Imika keliyaata waxaa la rabo waa qalanqaal, abaabul iyo kabaaraandeg ah. Ciyaaryahanka hadhow toole suuqu markuu furmo aad dalbanaysid suu noqon doonaa. Waxa kaliya xataa الآن boqolkiiba dhowr iyo 90 la hubo Barcelona suuqeeda kala iibsiga uun waxa weeyaan in fayliska bixitaanka Lewandowski uu miiska saaran yahay, oo ciyaaryahanka la rababa kulanka Real Betis ee homekeena lagu ciyaarayo inuu tiimka iyo taageerayaasha sii macasalaameyn doono. Lewandowski seasonka soo socda tiimka lama joogi doono. Ciyaaryahankan wuxuu dalabaad ka helay dhankaas iyo Sacuudiga ama Mareykanka, labadaa mid inuu taga aa laga yaabaa. Marka xataa الآن kooxda suuqeeda kala iibsiga dhaqdhaqaaqa kaliya tee hadda feelkiisu uu diyaar yahay waxweeyaan oo bixitaanka Lewandowski, laakiin waxyaabo kale ay u dhaqaaqday ma jirto. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, follow-da, like, share-ta naga helmaa. Mahadsantiin. Visca Barca.